Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaaji Saalax. Waxaan ku magac dheerahay Brishko. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar oo 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigaygii hoose kaga baxay magaalada Jowhar, dugsigaygii dhexe iyo dugsigaygii sarena waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University, Gahayr. Waxaan ku bartay cilmiga civil engineering. Waxaan shaqo u bilaabay Wasaaradda Beeraha. Waxaa helay waxbarasho, deeq waxbarashadeed ee markaas waxaan aaday dalka Talyaaniga. Waxaan soo bartay irrigation engineer takhasuska. Dib dalkan ugu soo noqday. Waxaan noqday ninka madax ka ahaa mashruuc la oran jiray Shabeelle Water Management, oo ahaa USAID waagaa bixinaysa, mashruuca ugu weyn ee ka dhacay East Africa. Intaa kadib waa tii civil warku ka dhacay Soomaaliya. Waxaan dib ugu soo noqday dalka Talyaaniga. Waxaan madax u ahaa community halkaa ka aasnaa oo ahaa Somali Community Brescia. Waxaan tegay dalka Canada. Waxaan noqday madaxa Somali Canadian Association of Etobicoke, madaxda ka mid ah. Waxaan ku jiray muddo 20 sano ka badan inaan u adeego Soomaalida ku dhibaataysan ee dibadaha jooga, hadday noqon lahayd North America, Maraykanka iyo Canada. Waxaan Canada ku sameeyey information technology oo network administration design, iyaduna ay tahay post graduate education. Waxaan ku sameeyey Master of Energy Management. Waxaan tegay dalka Maraykanka. Waxaan madax u ahaa Somali American United Council baan madax u ahaa, oo ahayd tii Cabdullaahi Yuusuf support garan jirta. Waxaan Maraykanka ku sameeyey shahaadada MBA. Waxaana madax u noqday Puntland Diaspora Forum, waa halkaan ka soo geli doono dowladda uu hogaaminayay Cabdiraxmaan. Waxaan ka noqday wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland. Waxaan garan karaysaan intiinni markhaati ka ahayd halka aan gaarsiiyey wasaaradda beeraha. Waxaan dowladdii Cabdiweli ka ahaa guddoomiyaha guddiga shirka wadatashiga, oo markhaati baa ka tihiin shirkii aan ku qabtay Gaalkacyo oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka reer Puntland. Waxaan dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Waxaan ka ahaa senior energy advisor, Federal Government of Somalia. Waxaan madax u noqday oo aan chair u noqday waxa la yidhaahdo PPD Energy Working Group. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ku guulaysto African Union second chair Soomaaliya. Waxay ahayd guul weyn u soo hoytay dalka iyo dadka gebi ahaanba. Waxaan African Development Bank u ahaa nin focal point uga ah. IGADna waxaan u ahaa nin steering committee-ga ku jira ee dalka, ninka keliya ee ah qaybta energy-ga. Nasiib wanaag, baahi la xiriirtay aqoontayda, kartidayda, awoodaan u leeyahay maamul wanaagga, waxaan dib ugu soo noqday dowladda Puntland. Fursaddaasna waxay siiyey Madaxweyne Deni. Aad baana uga mahad celinaya. CV-gaygu kuma soo koobi karo saacad. Waxaan uun dul maray inta aan runtii hadda ka xasuusta. Golaha Wakiilada, guddoonka, waxaan idinka codsanayaa si sharaf, qadarin, cizo iyo karaamo mudan inaad inteennaan oo wada dhan aad xasaanadda, iyadoo aan loo kala harin, sida aan anigu aaminsanahay, aad ina siin doontaan. Waana mahadsantihin.